Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah falanqayn ku saabsan xuquuqda dameeraha, gaar ahaana dameeraha la adeegsado ee la rarto, iyadoo ay ka mid yihiin dameeruhu xayawaanada ama xoolaha aynu isticmaalno, islamarkaasina siyaabo kala duwan loo dheefsado, islamarkaasina la sheego in dadka gacanta ku haya ee adeegsanaya aanay inta badan iska xil saarin xuquuqda dameeraha ay isticmaalayaan. Inta badan barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa falanqayn ku saabsan amuurahaasi xuquuqda dameeraha, balse sidii caadada inoo ahayd muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxa aynu qeybta hore ee barnaamijkeenna Xogogaal kusoo qaadan doonaa xubintii fadaa'isha Ramadaanta oo uu aalaaba halkan inagala socodsiiyo Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkeennana waxaad ku maqli doontaan qeyb ku saabsan bixinta sakada iyo weliba cidda ay ku waajibtay haddii ay bixin weydo, cawaaqibta ka dhalanaysa cidda sakada bixin weyda ee ay ku waajibtay. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo xubintaasi inoo haya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Mowduuca hore ama deriska hore waxaynu kaga soo hadalnay adilada badan ee muujinaysay sakadu inay waajib tahay, iyo iyadoo islaamku aad uu u jeclaysiiyey ta'diyata azakaa, dadku inay iska dhiibaan xaqaa waajibka ah. Qofkuna marka sakada uu bixinayo yuu moodin wax uu leeyahay ama isaguu xaq u leeyahay inuu sii haysan karo, laakiin bulshada qaybtan baahan ama sideeddaa qolee aayaddaa Suuratu Tawba ku jirta ay tilmaamaysa loo cayimay sekada ayaa iska leh. Sidaa awgeed maalkiisa waa kula shuraaka ayay yihiin, oo qaybtan iyaga loo cayimay iyaga ayaa leh. Marka isagay dan u tahay dayntan iyo xaqan lagu leeyahay inuu iska dhiibo. Culimmadu waa kuwa ka hadla haddii calaawaji shirka ay tahay oo iyaga ay shuraako kula yihiin inaanay suuragalba ahayn tasarruf inuu la yimaado. Maxaa yeelay, tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno 40kii adhi ahaa, hal neefoo adhiyaa ka waajibaya. Markaa neefkii ka waajibayay keebuu yahay? 40ka mid walba wuu noqon karaa. Sidaa awgeed haddii aanu neef iska bixinin oo 39ka kalea soo hadhay aanu ku tasarrufin, uu idhaahdo iyadoo neefkaasi ugu jiro oo aanan masaakiintii siinin ayaan wax ka iibsanayaa, iibkiisii dee ma ansaxayo. Maxaa yeelay neef walba marka loo qaybiyo 40 meelood meel bay masaakiintu leeyihiin amaba dadkii aayaddu ay sheegtay. Markaa nuqsaanta weyne bulshada ku imanaysaa waxa weeye beecoodii oon ansaxaynin, waxbixintoodii oo aan ansaxaynin, fasaad baa ku imanaya qofka xoolihiisii marka waxba ka bixin waayo, hanti cid kale ay leedahay qof ku tasarufayo dulmi ku haysta weeye. Markaa waxaynu kelmad ka odhan doonnaa altarhiibu min manciha, cidda sakada bixin weyda, bal iyaga halaagga badanee loo yaboohay ee aayaadku ay tilmaameen ee axaadiidtu ay xusayso, si qofkii haysan lahaa sakada ama ku lexe jeclaabi lahaa iimaankiisu uu ugu diido arrintaa oo dabeetana u noqdo mid ku dirmoo si wanaagsan isaga dhiiba xaqan. Ilaahay baa waxau aayad qur'aana ku yidhi caza wajal: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam Fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum haada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa sakada, kuwa kaydsanaya dahabka iyo lacagta ee aan jihaadka ku bixinayn, xaqii lagu lahaa aan ka bixinayn, kuwaa waxaad ugu bushaaraysaa cadaab kulul. Cadaabkaa waxa ay la kulmi doonaan maalinka lagu soo dhalaalinayo wax alla wixii dahab iyo lacag ay kaydsadeen oo laga dhigay safeexado, bahalo balballaadhan laga dhigay, safeexado aad u waaweyn ayaa dabeetana naarta sidaa loo soo gelinaya. Iyagiioo holcaya ayaa lagaga gubayaa qaybtan hore iyo dhabarka iyo dhinacyada intaba. Waxaana la leeyahay wixii aad kaydsateen weeye kaasiya dhadhamiya, kaydkiinnii baa sidaa isu laba rogay. Waxaan maanta naarta ahee ka fadhihi laadihiina idin holcinayaa waa kii aad ku ururinayseen qasnadda iyo bangiga ee aydan ka bixinaynin waajibka masaakiinta markaa ay xaq u yeesheen. Aayaddaasi waciid aad iyo aad u adag ayay tilmaamaysaa oo dahabkii iyo lacagtii lagu bakhaylaya waajibka sakada laga bixin waayey laftiisii baa lagu cadaabayaa qofkan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala cadaaladiisu ay badan tahay. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku uhi laa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Yay u malaynin kuwa ku bakhaylaya waxa Ilaahay uu siiyey fadligiisa ah inuu u khayr badan yahay, yay u malaynin waxa ay haysanayaanay ku bakhaylayaan in uu markaa u fiican yahay, yay moodin, shar buu u yahay buu Ilaahay. Ilahay isagaa yaqaana addoommaha wixii maslaxa u ah iyo wixii mafsado ku ah, isagaa kala yaqaana. Balaayukaasi u yahay ay haysanayaan, qoortaana loogu duubi doonaa wixii ay kolkaa ku bakhayleen. Waxa uu haddaba fasirayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam macnaha aayaddu ay ka hadashay oo ah in qoorta loogu duubayo. Bal sida uu maalkii qoorta loogu duubayo ayuu fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan kutubtooda ku yaalla. Abi Hurayrana uu nebiga ka maqlay. Waxa uu nebigu yihi qof kasta oo maal Ilaahay u dhiibay oo aan sakadiisa bixinayn haddii uu jiro, waxaa loo yeelayaa maalinka qiyaamaha maalkiibaa dahabkii iyo lacagtii laga dhigayaa safeexado balballaadhan. Sidaa aayadduba ay sheegtay, gees walba waa lagaga gubayaa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood maalin dherarkiisa uu leegyahay baa sidaa loogu wadaya. Haddii markaa uu geel lahaa, geeliisii oo dhan baa ilaa dhiciskii yaraana intoo buur lasoo leegaysiiyo ayaa dabeetana isagii bannaan la jiifinayaa diriya. Geelaasi kolna horuu u jiidhayaa, kolna dib baa loogu soo celinayaa. Meel uu tooreeyo oo dhabba u ah ayuu noqonayaa qofkani, cagihiisu ku garaacaya, ilan isaga ayaa kaydsanaya waxan. Haddii waxa uu ku bakhaylayay la uu ahaa, bannaankii unbaa la jiifinayaa, qoobkeeday sidaa ula dhacaysa, iyadoo kolla kusii sunsumaysa, kolla lagu soo celin doono. Adhigiina waa sidaas oo kale. Maalinkaasina waa maalinkaa 50,000 oo sanno la dherara. Sida uu qoorta iskaga duubaya maalku buu nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu lahaa man aataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatah muthila lahu yowma alqiyaamati shajaacan aqrac lahu zabiibataan yutawiquhu yowma alqiyaama huma ya'khudu bilihzimatayhi, yacni shidqayh, huma yaquulu ana kanzuk ana maaluk, huma tala hadihi alaaya walaa taxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi alaaya. Qofka Ilaahay uu maal siiyo, maalka yaa bixiya, halkuu ka soo fulaa, yaa hibeeya? Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ma aha wax qofku uu xirfad ku helo. Daliil waxa kuugu ataa dadka in badan oo waxa jira xirfad leh, mutacalimiin ah, quwad iyo awood leh, laakiin haddana faramadhan oo aan waxay soo qabtaan la, iyo qof laga yaabo inuu curyaa yahay ama uu jaahil yahay oo haddana maal fara badan loo dhiibay. Markaa waa wax Ilaahay bixiye tabaaraka wa tacaala, oo isaga arsaaqadiisii oo qolana u badinayo qolana u yaraynayo xikmad awgeed weeyaan. Haddaba qofka Ilaahay maal uu dhiibay ee sakadiisii aan bixinin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga dhigayaa maalinka qiyaamaha mas aqraca oo sunta ku fara badan awgeed ayuu bidaaraystay oo dhakadu ay hoolantay. Waxa uu leeyahay laba miciyooda aad u dhaadheer oo suntu ay ka soo butaacayso. Maalinka qiyaamaha qoortuunbuu iskaga marayaa qofkii intuu ku soo boodo maskaasi, sidii ushii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam liqaysay Fircoon wixii uu soo dhigay sixirka ahaa, sidaasoo kale uu u boodayaa maskani, qoortuunbuu iskaga duubayaa. Markaa waxa uu qabanayaa labadaa biyo buufleh ee qofku uu ka neefsanaya ama dhiigga oo dhammi uu ku jiro ee cunaha ayuu daf siinayaa labada micyood. Maskii wuxuu dabeetana bilaabayaa inuu la hadlo. Waxa uu leeyahay anugu waxaan ahay waxaad kaydinaysa.
Anigu maalkaagii baan ahay. Sharaxaa dheerna wuu siinaya oo markaa qofkii werwer iyo halaag iyo murugo ayay ku noqonaysaa kolkaa. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadda aynu soo dhaafaynay ayuu akhriyey ee Ilaahay uu ku tilmaamayey maalkii in qoorta loogu duubayo qofkaa. Qofku haddaba haddii sakada uu diido oo uu ka soo hor jeedsado oo uu idhaahdo anigu ma bixinayo zako, maxaa laga yeelayaa? Islaamku taa wuxuu arkayaa in qofkii xoog lagaga qaado. Ajmacat calayha alumma waishtaharat shuhratan jacalataa min daruuriyaati addiin. Qofku haddii uu markaa diiday in xoog lagaga qaadayo waa arrin la isku waafaqsan yahay. Hadduu diido oo uu idhaahdo waajibba iguma ahana, dee gaalnimo ayaa loo dilayaa markaa. Taa awgeed baa Abuubakar Sidiiq radia allaahu canh waxa uu lahaa Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey salaada iyo sakada, qur'aanka dhexdiisa ayuu ku xidhiidhiyey. Markaa qofka diida waan la dagaalami doonaa. Cumar waa markii ay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday baa qayb badan oo Carabta ka mid ihi ay yidhaahdeen khud min amwaalihim sadaqa. Dee nebigaa lagula hadlayay kolkii lalahaa sadaqa ka qaad, nebigiina wuu geeriyooday, cid kale oo naga qaadaysa zake iyo sadaqa ma jirto. Dabeed Abuubakarna wuxuu ihi war keena, way diideen. Markaasaa waxau ihi waan la dagaalami doonaa man faraqa bayna asalaati wazakaa, qofka salaada iyo zakada kala kaxeeya waan la dagaalami doonaa. Maxaa yeelay Ilaahayba ma kala kaxayna, qur'aanku ku xidhiidhiyey sida aynu soo maraynay dhowr iyo siddeetanka aayadood. Cumar binu Khadaab bay si kale isu tustoo waxa uu yidhi ma waxaad la dagaalamaysaa dadku iyagoo ashahaadanaya? Iyadoo uu yidhi markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Markaa qaybta dambaanu Cumar xusuusnayn, laakiin qofku arkaanu islaamka marka uu kala reebo waxa uu noqon doonaa mid lala dagaalamo. Cumar waxa uu leeyahay arrintii waxaanu Abibakar isku celcelinaba waxaa ii caddaatay kolkii dambe inuu xaq ku taagan yahay, inuu xaq ku taagan yahay ayaa ii caddaatay. Sidaa darteed dabeedna waa tii qoladaa lala dagaalamay lagana guulaystay, xaq wixii ay u lahaayeenna la mariyey. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu allah wa yuqiimu asalaa wa yu'tu zakaa. Dadka waxaa la ifaray oo Ilaahay uu ifaray inaan la dagaalamo ilaa intay kaga dhawaaqayaan tawxiidka, Ilaahay inuu Ilaah keligii yahay la caabudo, cibaadana xaq u yeeshay, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay, ilaa ay taa caddaynayaan, ay si wanaagsan u yaqiininayaan, ay ku dhawaaqayaan, salaadana ay si wanaagsan u oogayaan, sakadana bixinayaan. Fa idaa facaluu daalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala Allah. Hadday intaas sameeyaan, waa xadiidka nebigu sida uu yidhi, dhiiggoodii way iga ilaaliyeen, waxaa kaloo ay ilaaliyeen maalkoodii oo iyagii lalama dagaalamayo, maalkiina laga qaadi maayo, qaniimanimo loo arki maayo. Laakiin xaqul islaam wixii lagu yeesho, ama sakadoo kale ha ahaato ama waxyaabaha kale waajibka ah inay bixiyaan ay tahay, waa laga qaadaya. Xisaabtoodana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala xaggiisa ay ahaato oo isaga ayaa xisaabin doona. Sidaa awgeed baa Abuubakar waxa uu lahaa low manacuunii ciqaalan waan la dagaalami doonaa hadday ii diidaan dabar, ama low manacuunii canaaqan. Riwaayooyinka qaarkoodna waxar yar bay tilmaamayaan, wax kala daayo. Muslimiintuna sidii bay ku waafaqeen. Dabeed arrintaasina waxaa iska noqotay kolkii dambe ijmaac. Waxaa kaloo Bahzu bnu Xakiim can abiihi can jaddi sanadkaa ay ku soo warinayaan culimada Xaakim iyo Bayhaqi iyo Abu Daawud, ninkaas saxaabiga ahi waxa uu leeyay nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isaga oo leh fii kulli ibilin saa'ima, geel kasta oo foofa, fii kulli 40 40 kasta ibnatu labuun, laa yufaraqu ibilun can xisaabiha, man actaahaa mu'tajiran falahu ajruha waman manacahaa fa innaa aakhiduuha wa shadra maalihi casmah min cazamaati rabbina tabaaraka wa tacaala. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam geel kasta oo foofa 40kii walba waxaa lagu leeyahay qaalintaas saddex jirka ah. Lama oggola geel isku jira in la kala kaxeeyo, oo haddii tiradu ay markaas yaraanayso waxna ay kaga dhacayaan qofkii, lama oggola inuu kala kaxeeyo. Qofka sekada ka soo qaadayana inuu isu geeyo geel kala jooga si xisaabtu ay u karodho lama oggola. Qofka haddaba bixiyo sekadaa lagu leeyahay ajrigeeda isagoo Ilaahay ka doonaya wuu helayaa. Qofka diida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sekada waannu ka qaadi doonaa, xoolihiisa kala badhna waannu ka qaadi doonaa. Waa shay Ilaahay uu waajibiyey oo markaa aan la sahashanaynin. Sekada markaa waxaa waajib inagu ah inaynu ka bixinno moodkii iyo noolkii intaba, Ilaahayna aynu ajri weydiisanno iyadoo cibaadada aynu gudanayno. Rabbi waxaynu ka baryaynaa faradkaa gudashadiisa inuu inoo sakhiro.
Dariskani halkaa inoogu joogo.
Waa hagaag, Ilaahay ha ka abaalmariya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo xubintaasi fadaaisha Ramadaanta inala socodsiinayey. Barnaamijkana qeybtii aad ku maqasheenna waxa ay ka hadlaysay bixinta sekada iyo weliba haddii cidda ay ku waajibtay sekadu ay bixin weydo axkaamta ka dhalanaysa. Aynu kusii soconno barnaamijkeenna. Sidii aan idinku sheegay hordhaca barnaamijkeenna, inta badan qeybaha dambe ee barnaamijkeenna Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa falanqeyn ku saabsan xuquuqda dameeraha oo ay ka qaybgalayaan daneeyayaasha daryeelka xoolaha ama xanaanada xoolaha oo ay dabcanna dameeruhu ka mid yihiin. Waxaa la tilmaamaa in dameeruhu ay ka mid yihiin xoolaha aynu manaafacaadsanno, weliba kuwa siyaabaha ugu badan aynu u adeegsanno, iyadoo oo inta ugu badanna ay marka miyiga la joogo rarka ama gaadiid ahaan u isticmaalaan dadka reer guraagay. Marka la joogo magaalooyinka ayaa iyadana siyaabo kala duwan looga manaafacaadsadaa ama loo adeegsadaa isticmaalka dameeraha la rarto, iyada oo weliba la tilmaamo in dadkaasi gacanta ku haya ee rarta islamarkaasina ka faa'iidaystaa aanay dhowrin xuquuqda uu leeyahay dameerku, maadaama uu yahay noole Ilaahay abuurtay islamarkaasina u baahan in la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo weliba daryeelkiisa. Haddaba falanqayntan oo ay qeyb ka yihiin daneeyayaasha xanaanada xoolaha oo ay dabcan dameeruhuna ka mid yihiin sidaan hore idinku sheegay, oo ay qeyb ka tahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo howlwadanadeeda dhinaca caafimaadku barnaamijka qeyb ka yihiin, iyo sidoo kale waxaa iyaguna barnaamijkan ka qeybgelaya oo qeyb ka ah reer guuraaga ama dadka isticmaala iyaga qudhoodu dameeraha ee rarta. Haddaba Ismaaciil Cakule oo isaguna ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa inoo xidhiidhinaya islamarkaasina u daadihinaya falanqayntaasi ka qaybgalayaasha.
Halkan waxaa ku sugan Cismaan Shiine oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Maxamed Maxamed oo ah xoolo dhaqato islamarkaana ka faa'iidaysta gamaanka loo yaqaano dameeraha, iyo Doctor Cabdikariim Cabdi Cusmaan Ciise oo isaguna ku takhasusay arrimaha gamaanka iyo waxyaabahaas iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Ugu horreyn waxaan ku horreysiinayaa Cismaan Shiine oo isagoo ku hadli doona afka wasaaradda iyo bal wasaaradda siyaasad ahaan waxa ay ka qabato xuquuqda dameeraha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida caadiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waxay u taagan tahay daryeelidda iyo ka warhaynta xoolaha oo dhan marka laysku daro, gaar ahaan mowduucan imika ka hadlaynana gamaanka. Wasaaraddu gamaanka waxa ay xuquuq gaara siisaa gamaanka oo ah sida biniaadamku ugu baahan yahay xuquuq gaar ah inay u helaan. Marka aad iyo aad waxaa xoog loo saaraa gamaanka in ay neefkan xoolaha ah sida xoolaha kale biniaadamku ugu baahan yahay in loo daryeelo. Kow waxa ah in meeshuu ku nool yahay iyo xoolaha kale uu la nool yahay ama dadka inuu xor yahay, inuu sidoo kale daryeelkiisa caafimaadkiisa laga warhayo, biyaha iyo sidoo kale daaqa. Dhammaan waxaasoo dham sida biniaadanka ayay wasaaraddu waxay ula qabtaa in la daryeelo oo ciddii xuquuqda caalamiga ah meel kaga dhacdaana uu yahay qof kaga dhacay nolosha biniaadanka meel. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxa ay mar kasta u helan tahay inay daryeesho, xanaanayso, daweyso gamaanka iyo xoolaha kaleba. Gamaankuna weli muhiimad gaara ayuu leeyahay bulshadeena, oo waayo xoolihii dameerihii waa laga faa'iidaystaa, culaabta lagu qaadaa, reer baadiyihii biyahay ku dhaansadaan, dhammaan faa'iidooyinkaasoo dhan ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed xuquuq aad iyo aad u weyn ayay inagu leeyihiin. Wasaarad ahaanna daryeelkooda iyo kormeerkooda aanu ku haynaa.
Waad mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Maxamed Maxamed waa xoolo dhaqato islamarkaana ka faa'iidaysta dameerkiisana ku shaqaysta, oo hadday tahay dhaankii, hadday tahay beer qodashadii, hadday tahay magaranaysaa rarkii, sidaa uga faa'iidaysta. Markaa bal sida uu uga faa'iidaysto, siyaabaha uga faa'iidaysto iyo sida uu u ilaaliyo xuquuqdiisa ayaanu isagana wax ka weydiinay.
Bismillaah. Dameeruhu waxaan ahay dad ku shaqaysta dameeraha ku xoogsadaa. Dameeruhuna imika berigii hore dadku wuxuu dhaansan jiray awr, haddaan nahay dee reer miyiga. Imika waxa weeye xuquuqda koowaad ama dhaan waxa xoogga koowaad imika reer miyigu ay leeyihiin waa dameer. Dameerku waxa uu ka manaafacaad badan yahay awrka marka runta la eego, waayo awrka mar baa la raraa, isagaa maantaa la rarayaa, haddana berritaa la rarayaa, waxa isagu dhib ma arko.
Uu ka manaafacaad badan yahay. Awrka waxaa la yidhaha nasiya ayaa la yidhaha, moogta. Marka dee biniaadmigu isku si uma isticmaalaan. Anigu qaar baan leeyahay, waan daryeelaa caafimaadkooda. Xaggan waxbarashada, maxay tahay, kowsaska ka mid baan ahay, caafimaadkooda waan daryeelaa. Laakiin anigu caafimaadkooda keligay markaan daryeelo, waxaa jira kuyaal badan oo aan daryeelin baa jira oo dayaca. Marka dhibaato badan way qabaan runta marka la eego. Anigu haddaan kuwayga daryeelo, kuwayga way qurux badan yahay. Haddaa iminka soo aragtaan, aad bay u qurux badan yihiin. Hadday bukoodaan waan daweeyaa, hadday dhitiyaan waan nasiyaa, hadday gaajoodaan waa caws baan dee manfacoodaan ku dadaalaa. Sida biniaadmiga ama cortan aan ugu shaqaynaya aan ugu dadaalo ayaan iyagana ugu dadaalaa, moogta, oon u daryeelaa. Laakiin kayga daryeelkiisa keliya waxba ma tarayo ya haddaan kuwa kale ee garab taagan la daryeelinin. Marka wallaahi dadka badhna dee wuxun bay arkaan dameerunoo xuquuqdiisu goray soo degi doonto moy. Beri baa huryo iyo ruwaad baa beri ay soo dhigeen basbaas iyo huryo. Sayti salugla Washington baa loola jooga. Sayti isla xaggaa joogta, sayti Washington maxaa laga shaqeynaya? Waxay waxaa lagu shaqeynaya maalin dhig joojinayo xuquuqda dameeraha. Gowdhe, xuquuqda dameeruhu aad bay u dayacan tahay. Calaa kulli xaal way ku dayacan tahay. Dee Ilaahayna soo rogo iyo dad uu kaca mooyaane, way jiraan 10% ayaa daryeela dameerahooda, 90 kaleba way ku dayacan yihiin. Hadda waxaa jooga, anugu kaamunka imi, qaar jajaban baa jooga. Waan kabay, kii lahaa muu kabinoo maarag, anugu waan kabay. Isaguna dee markuu ka jabay halkaas ku sii daayay. Inay kabmiyeen kale noormahayo dameeruda inay kabmaan. Geelu horta ma kabmo, laakiin dameer jabay hore umaan arag. Waan kabnayoo kabniyaan ku xidhnayoo waan midnayoo deeto imika wuu lugta da uu la kacayo, uu iska dhitinaya daaqada dhulka Ilaahay nimco imika dhigay. Marka xuquuqdooda markaad eegto 90% way dayacan yihiin, aad bay dayacan yihiin. Laakiin dee nin daryeela wuu jiraayoo xuquuqdeeda arkayo, dadkiisu sida dadkiisa u daryeelo, dee inay xaq ku leeyihiin, waxba manaafacaadsanayuu rarayey ee uu ubadkan ku korinayeen in manaafacaadkiisa leeyihiin, iyaguna xuquuq leeyihiin, dee dad garanaya way jira. Marka waa sidaas, way dayacan yihiin, qaar badan oo daryeelanta way jira. Asalaamu calaykum.
Waayo, Cabdikariim Cusmaan Ciise ayaan u dhiibayaa imika oo ah doctoorka isagu inooga sheekayn doona bal xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dameeruhu iyo siyaabaha loola tacaalo iyo waxyaabahaas ka hadli doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin Doctor Cismaan iyo Maxamed Maxamed ee igaga horeeyey. Horta haddaan ka hadlo xaaladda iminka ay ku sugan yihiin, horta xaaladdu waa wax dadka u cad, dameeraha iyo xuquuqdooda. Dameerka inta badan, intaynaan kasii hadlin xuquuqdooda, horta bulshadu maxay ka aaminsan yihiin dameerka ayaa iminka inaanu yar caddeynaa fiican. Horta dameer hadduu yahay waa dameer bay odhanayaan. Ninkii watanana waxay ka odhanayaan dameer, dameer iyo dameerku wato waa lasku caayaa. Xuquuq meesha u taalla haba yaraatee aad bay u dayican yihiin dameeru. Ma ahana muxuu ahaa Somaliland keliya, mana ahana Soomaaliya keliya. Anigoo imika haddaan tusaale iska soo qaado, dee kuman dhalan Somaliland, Carabta ku dhashay. Maalintii aan ka fekeraan eri dhakhtar xoolaha baan doonaya inaan noqdo, waan fekeray. Hadda waan ka fekeray, weli go'aankii baan qaadan. Inaanaanu saaxiib nahay baan kala tashanaya, aan ku yiri dhakhtar xoolaha baan doonaya inaan noqdo. Markaasuu igu yiri, ma intaad soo baratay ayaa doonaysa dhakhtar xoolaha aad noqotay, aad dameer xabad erbada la daba carartay baad doonaysa, akhritaankaad ku dambaysid? Yacni fikraddu waa fikrad ummaddu haysato, maaha ummadda Somaliland oo keliya. Marka dameerku waa wax la isku caayo, waa wax la yaso, waa wax jira weeyaan. Waana lagu shaqaystaa, waana lagu rartaa, waana la bahdilaa, waana la sii daaya markuu xanuunsadan. Waa kuu yidhi Maxamed, markuu jabaynana waa kaa sii daayay, markuu caafimaadana soo kaxeesanaya. Iminka laftigeeda haddaynu aragno magaalada way buuxaan. Iminka intay imse dameer baa magaalada iska dhex jooga, ciddidii laga goyni waayey. Muxuu ahaa neefku oo muxuu ahaa oo hawlgabay oo lagu sii daayey magaalada. Horta xaaladdu iminka aad bay u xun tahay, si xun bay u taagan tahay. Haddii xaaladooda xun yihiinoo la yasayo, dee caafimaadkoodana de way la simantay. Marka bulshada mushkiladii ay dhibaatada ay u geysato, horta sida la sheegay waa la rartaa.
Sidii qaabkii loo raranayay maaha qaabkii ugu fiicnaa. Dhibaato badan buu keenaa neefka ama dhibaato badan buu keenaa dameerka. Hadday noqoto daryeelka laftigiisa, cidiyaha ma daryeelaan. Hadday noqoto muxuu ahaa meesha lagu xareeyo, maba xareeyaanona, dabadaabay kaga tagaan. Haddaan khadanahayna waa la isaxi karaa. Waxaa la yidhina mahmaha Soomaaliya baa jirta, wuxuu yidhi waraabuha dameero haddaad gudaha ku jirtay ama haddaad dabadaba joogtid, dee caloosheedu baad ku dambayni. Marka macnaheedu waa maxay? Mar walba dabadu baad joogi doontaa anigaa ku helaya. Marka lamaba daryeelo. Xataa reermigana markaad u tagtidna xerada meel dabadaa buu ayuu jooga, ayaa lagu xiraa. Dee hadduu dameer hadduu arko waraabo wuu qeeliya. Waa ninka xaafadda ilaaliya. Hadda xaafaddu ilaalin, iyaguna ma ilaalinayaan. Waa waxyaalaha meesha ka jirta taasi. Markan iyagu xaaladooda horta aad bay u xun tahay. Marka taa meeshaan u joogno aynu doonaynan wax qabano, inaynu kormar aynu qaadno. Xaafad badan buu biiriyaa magaalada. Haddaynu aragno biyoolayaasha oo dhan waxay isticmaalaan dameer. Dameerkaasna xaafad buu beeninaya, yani macnaheedu kiru ka bixinaya, ciyaalka biilkoodu ka bixinaya, ciyaalka iskuulkoodu ka bixinaya, ciyaalka caafimaadkoodu ka bixinaya, isagana la daryeeli maayo. Waa waxyaalaha meesha ka jira ee bulshada ay aaminsan tahay ay jirto.
Waayo, dhinaca wasaaraddeenu usoo noqonaynaa, Cismaan Shiine. Sida uu Cabdikariin, Doctor Cabdikariin ka dhawaajiyey, xanaano badan ma helaan. Qarankana iyo dalkana waxa uga mas-uula wasaaradda xanaanada xoolaha. In badan waxaan aragnaa idinkoo xoolaha ka shaqaynaya caafimaadintooda iyo daweyntooda iyo meelahay ka cabayaan iyo ceelal loo qodayo. Ma ku jiraan xoolaha aad daweynaysaan dameeruhu, oo dameero badan oo magaalada jooga oo ninkii lahaa inta ku sii daayay magaalada halkaa caafimaad darro ugu dhimanayo oo la arka had iyo jeeraale? Wasaaraddu wax ma ka qabataa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdikariin iyo Maxamed ba way mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uga hadleen. Haddaan su-aashaada dib ugu soo noqdo, wasaaraddu xanaanada xooluhu shaqadeeda iyo waajibaadkeeda ayay ka mid tahay inay dhammaan xoolahoo dhan inay daryeesho, caafimaadkoodana ay wax ka qabato. Sidaa daraaddeed badanaa bulshadeennu xoogga waxaa un la saaraa cabashada ku imanaysa dameeraba maaha. Badanaa waxaa noo yimaada ama cabashada badan waxay tahay xoolaha kale ayaan xoogga badanaa la saaraa, maadaama dadkii ay intaan ka cabanayaan iyaga laftarkooda marmar xarunta kliniga wasaaradda aanay keenayn oo neefkii oo dee khalaas ah uun quus ahaan uun lanagu keeno, laakiin aanay weli ka warqabin dadka qaarkood in goobtani adeega noocana laga fuliyo. Qaar baa marka ilmuhu wax ku noqdo ama uu dhalan waayo la keenaa. Waxaa ku hore marka meeshan miyay jirta, wasaaraddan miyay shaqaysaa, ama shaqadan qalliinka miyaa la samayn karaa oo dhakhaatiir samayn kartaa miyay jira? Neef adarkaysa candhadu jiingad ka boodayo kale, lax ama ri ay sartay jiingadii jeexday, meelay geeyaan garan waayaan, markaasay odhanayaan xaggaa xanaano xoolada. Marka waxaad arkaysaa neefneefka quusta oo dhan iyo marka dee dhibaato meel ka dhacda ama xanuun dilaaco unbay cabashadu timaadaa. Laakiin markaan dib ugu soo noqdo su-aasha xagga gamaanka, xoolo annaga waa noo xoolo. Sida loo daryeelo shaqaaluhu xirfadooday leeyihiin, aqoontoodu way ku tababaran yihiin. Muddo 7 sano iyo 5 sano ayay xirfadda soo bartaan. Laakiin marka aynu ka hadalno daryeelka dameeru aad buu u liitaa bulshada. Ha ugu soo bilaabmo qofkan ka manaafacadsada neefka ee ah qofka dameerka wata, oo ah qofka faa'iidada ugu badan ka faa'iida. Marka arrinkan dameerahoo kale waa arrin bulshada oo dhan u baahan in muddo badan dadka lagu wacyigeliyo oo ay ogsoonaadaan in xuquuqdani jirto, iyo sidoo kale hay-adihii laftarkooda, dowladdii hoose oo kale, waayo bilicdii iyo quruxdii magaalada oo kale neefkan xitaa dee si deg dega annaga waxaa nooga horeyn karaa dowladdii hoose. Marka shirar badanna waanu suga nimi in dowladda hoose roolkeedii meesha iyada laftirkeeda ka maqan yahay, oo ah bilicdii iyo dee nadaafadii. Dameerkan wuu saxaroonaya, magaaladu ku saxaroonaya, haddana wuu qaar bay sii daynayaan, kuwa sii daynaya, inaad waxaasoo dhan wax badan laga qabto. Ayadka wasaarad ahaana xeerarka iyo shuruucda u taallay, qawaaniinta xoolaha u yaalla waxay la mid yihiin kuwan dameeraha u yaallo.
Oo ah haddaan tusaalahaan soo qaado neefka xoolaha, sida aanu jeclayn in loo garaaco ama loo dhaawacyo oo in loo gaarsiisto, in dameerkuna la mid yahay, culayskan la saarayo sidoo kale. Marka haddii aanay bulshadii, wasaaraddii, dadka bulsha wasaaradda ka shaqeeya, madaxda dalku waxay ka yimaadaan bulshada dhexdeeda. Bulshada haddaan wacyigeedii aanu buurnayn oo aanu qaadi karayn ah mas'uuliyadda intaa leeg, in xilliyada qaarkood ba Nebigu sal alla alay wasalam, nabigeena subanaa korkiisa ahaatee, qof ay waraabiyo uu ku janno tegay iyo qof geel neef ah oo geela oo soconaya waagii asxaabta lumay la waraabiyey isaga laftarkiisa oo beedahaabayo soo lumay oo laakiin intuu dee baktiyi lahaa dadkiinu ma sameeyaan taa. In neefkaa la waraabiyey oo keliya lagu janno tegayo ama neefkaasi ay u noqonayso gaasha inaanu dhimanba. Laakiin badana Soomaalida waxay haddii neef baadiya oo geela dee in la isku qabsado, neefkii wareegayay baad wax siisay, biyaad siisay oo dee nagumu tageenba haddaad biyaad siina meelahan buu noogu, laakiin wuu dhimasha, dee dhimashadana Ilaahay lama jecla neefka inuu iska dhinto. Ya sidaa nafteennuba qiimaa u leedahay buu neefka xoolihii waa wax kastoo beer leh. Marka xadiis baa nabiga la weydiiyey sal alla alay slam, hadal ah: "Nebi Allow, haddii aanu neefka wax siino ajar miyaa lanagu qoraya xayawaanka?" Nebigu sal alla alay slam wuxuu ugu jawaabay: "Wax kasta oo beer qoyan leh oo aad siiso ajar baa ku jira." Marka beer ma aha caqli ma leeyahay iyo sida mabkan kale loo qaaday maaha. Nebigu jawaabtiisu waxay ahayd: wax allaale wixii beer qoyan leh aad ka farxiso ama aad wax siisaa, Ilaahay baa ajar iyo xasanaad kaa siinaya. Markaa bulshadu ilaa ay dee mas'uuliyaddaa qaadaan oo qofkan dameerka wato horta u arko markuu neefkan daryeelo, kan laftarkiisa dowladda hoose, wasaaradda xanaanada xoolaha laftarkeeda, waxaan loo wada arko inuu yahay waa waxaan oran karaa waa mushkilad caami ah oo bulshadii oo dhan neefkii dareen badan iyo xanaano badan ku kasta dheh. Qof kastoo bulshadeena ka mid a waxay haystaan waa dameerkii dameerku dhalay, waa dameerkii dameerku dhalay. Halkaas imanaysaa ilmi yara iskuulka ma tegi karo ilaa leeyahay waa dameer dameer dhalay. Bal waa qof Ilaahay abuurtay, dameerkuna waa dameer uu manaafacaad ka helo noloshiisa, sida kuwan kaleba hay xafiisyo hay'adeed, dowladeed, maqaaxirado ay ganacsiga noloshooda ugu xidhan tahay ayay kuwana ugu xidhan tahay noloshooda, oo weliba ka fiican tahay kuwa gidaarada fadhfadhiya ee hadalka qiila waqaalada wada ay ka wanaagsan yihiin kuwa shaqaysanaya. Kanna waa kii lacagta u soo saarayay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Cakuleeh oo falanqayntaasi ku saabsanayd xuquuqda dameeraha inoo daadihinayey. Aad buu u mahadsan yahay. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, waxaa la soo gaadhay gabagabadii iyo hadihii aan idiin soo qaban jirnay qasaa'idka kala duwan ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalay dhegaystayaasha. Barkhadeeda bisha soon iyo weliba ayaan idinku dhaafaynaa oo ah qasiido ay codkeeda macaan inagu soo gaadhsiin doonto Sahrayleys. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabad ahaada.
Adaa haben barakalo 1000 bilood ka badan bisha soo gashay, barkhadeeda badan Rabbiyow sii, barkhadeeda badan Boqorowna sii. Bishu waa bishii boqorku uu lahaa ballanqaadayo khayrkeeda badan begsada la yidhi. Bishu waa bishii boqorku uu lahaa ballanqaadayo khayrkeeda badan begsada la yidhi. Bishu waa bishii dembi dhaafka iyo naxariista badan, beeraha jannada Rabbi noo ballaqa beegsada la yidhi.
Beeraha jannada Rabbi noo balaqay beegsadana yidhi.
Bishu waa bishii dembi dhaafka iyo naxariista badan, beeraha jannada Rabbi noo ballaqa beegsada la yidhi.
Beeraha jannada Rabbi noo balaqay beegsadana yidhi.
Boqorow adaa haben barakalo 1000 bilood ka badan bisha soo gashay, barkhadeeda badan Rabbiyowna sii, barkhadeeda badan Boqorowna sii. Boqorow adaa haben bara.